Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsan tihiin la jooggiina iyo inta aad janalka ka mid tihiin iyo sida weyn aad inoo qiimaysaan, ixtiraamkana aad inoo siisaan, waan idinkaga mahad celinayaa. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankii ugu horreeyey markaa aad nala kulantana, haynaga xasdin, subscribe noo saar, kambaleelkana furta. Sidaad u dhan tihiinna anoo aad idinkaga codsanaya, aadna idinkaga codsanaya, videoga like gareeya, siina share gareeya oo meel weyn gaarsiiya, asxaab fara badanna inoo gaarsiiya, si aynu u noqono asxaab markaasi aada isugu xiran, markaasina wada falanqeeyo waxa markaasi ay la kulmaan ama social mediaha waxyaabaha ugu waaweyn ee markaasi ka taagan, si qiimo badan, si sharaf badan iyo si markaasi aynu daacadnimo uga ahaan doono, dhinacna aanan u xaglin doonin, sina aanan u xaglin doonin. Mar walbana waxayna ayaa wax ku nahay, sidaa u ogaada Soomaali weyne. Okay, aan iskula soo laabano. Marka maanta stuudiyaha ayaa inoogu marti ah ama se aan ku marti gelin doonaa oo markaasi aan leenahay waa inoo marti ay si weyn aan usoo dhaweyno, waa fanaanka weyn ama fanaaniin badan oo fara badanna ay dhinac taagan yihiin. Waa ninka markaasi heesihiisa dadka qaar ay sheegaan in dareenkooga uu markaasi ka hadlo, marsana aad iyo aad ay u jecel yihiin. Waa fanaanka Nimcaan Hilaac. Markani waxaa dhinac taagan amaba dhinaciisa kasoo muuqan doona oo la fadhiyo ninkii odaga ahaa ee markaa Mursal Muuse. Labadoodii ayaan si talantaali ah warka uga sugi doonaa. Waxaan rajeynayaa intaasi kadib inaan xogag badan oo markaas aan idinkaga haya iyo waxyaabo badan oo hore idinkugu sheegay balse aad rumaysan weydeen, maanta si toos ah aad u aamini doontaan, idinkoo dhihi doona hadaladii hore ee markaasi kaasoo yeerayay run ayay ahaayeen, waxayna kusoo hagaagtay waqti loo baahan yahay. Bal horta marka ugu horeysa muuqaalka iyo sida ay leeyihiin bal nimanka waa kuwaan ay daawasho wacan.
Ismaaciil Danan, my brother. Nasiib baad u yeelateen sanadka cusub inuu isagu idiin tumo. Annagoo dhanna waa garab taaganahay. Hodan kama maqnaa, Mursal kama maqnaa, Nimcaan kama maqnaa, Malyuun Maan kama maqnaa, whatever wixii fanaan halkan joogay cidi kama maqnaa. Habeenkaa waa la tumanayaa, waa la baadhiyeynayaa, tigidhadu yaanay kaa dhammaan.
Sidaad soo wada aragteenba, ninka Mursal ahaa iyo ninkii kale waxa ay u ballansan yihiin maanta bishan 20-ka marayso 27-keeda, iyadoo markaa loogu talagalay sanadka cusub aada loogu soo dhaweeyo dalka Maraykanka ka madalsan ka balansan, markaasina ay dad badan aada u sugayaan in ay soo dhaweeyaan amaba soo dhaweyntii loo sameynayay loona raacinayay markaa in la tusiyo in ay dad haysto, dad la-aan uusan ahayn oo ay markaasi dad badan ay dhinac taagan yihiin fanaankii qurbaha ka hayaamay ee markaasi Yurub intuu ka tagay Maraykanka galay ee Nimcaan Hilaac. Intaasi waxaa kasii xiisad iyo xamaasad badan oo aan markaasi anigu ahaan aan u jeclaystay oo showgani oo showyada kale ee dhici doona sanadka cusub oo igala weyn yahay ama aan u leeyahay waa uu ka weyn yahay, waana ka baaxad weyn yahay, waana ku mug iyo miisaan weyn yahay aan u leeyahay, waxa ay tahay sida uu Mursal afkiisa inooga sheegay, waxaa ku kulmi doono meesha fanaaniin aan marnaba aadan malaysan doonin, dad aadan isdhihi doonin way isla kulmayaan, dad aadan noloshaadii aadan sawirin karaynin in ay isku iman doonaan, dad aadan isdhehaynin way isku imanayaan, dad aad u aaminsan tihiin maanta inay kala fog yihiin ayaa waxaa si toos ay ugu midoobi doonaan showgani weyn ee markaasi uu ninkan diyaariyey. Waxaan horey idinkugu sheegnay kii Mursal ayaa lagu balansanayay marka uu Maraykanka tagaya showga loo qabanayo in ay dadkaasi ku kulmaan ama fanaaniintaasi ay ku wada kulmaan, laakiin waqtiga iyo waayaha ayaa saamixi waaye oo markaasi waxa ay suurtogeli weyday in ay isula kulmaan. Laakiin maanta ayaa la leeyahay waa maalintii ay ku munaasab ka ahayd, loona baahnaa dad badan in markaas ay sugayeen maanta oo kale inay arkaan. Waa kuma qofka sidaan oo dhan aa marka meesha u saarayo? Waxaa horta ay dadka qaar aaminsan yihiin amase hore u dhacday in ay ninkii odaga ahaa ee Nimcaan Hilaac iyo ninkii kale odaga ahaa ee Sharma Boy, markii uu Nimcaan Hilaac tagaya dalka Maraykanka, yacni Sharma uu tagaya dalka Maraykanka, inay xurguf yar ee soo kala dhex martay ama ay waxyaabo iska tabtabanayeen ee uu jiray. Sidaa darteedna aysan xiriirka fanaaneed iyo midka xataa wada noolaashya dalka aysan aada u fiicnayn. Kan way ku kulmayaan showgani oo maanta ninkan odaga Ismaaciil Danan loo diyaariyey waa ay ku kulmi doonaan. Taa waxaa sii xigto ma labadii qof ee berisamaadkii la aaminsanaa lana ogaa in ay markaasi xaalado adag dadka Soomaalida Maraykanka ku nool ay kasoo samata bixiyeen, keeneenna meesha ay u baahnaayeen iyo waqtiga ay u baahnaayeen, ee labada fanaan ee waaweyn isna hayay oo markaasi waqti dambe la ogaaday in ay markaa uu jiro khilaaf u dhexeeyo, ayaa waxaa meesha ku kulmi doonaan isla showgaasi. Showgaasina waxa uu noqon doonaa mar labaad mid taariikh sameeyo, maadaama ay markaa Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxiyo.
Fiska maya, Farxiyo Kabayare oo colaadii ay ka dhexaysay ee maanta mar kale ay ku kulmi doonaan showgaasi, loona balamiyey in ay markaa ku kulmaan, si hoosena howlahooda loo sii wado, loo wado, lana rajeynayo inay imaan doonto. Iyo dhinaca kale markii aan ka egna ninkii Dalmar ahaa iyo Farxi Kabayare oo asxaab isku dhow, isjecel, qiimo badan oo sharfo ahaa ayaa xurguf yar soo kala dhex gashay. Waad ogeydeen maalmo dhexda social media inay haysatay. Iyagana meesha ayay ku ballansan yihiin oo howlahaasi oo dhan waxaa la rajeynayaa Ismaaciil Danan showgiisa inay kusoo gabagaboobaan oo aan aragno stageka iyagoo oo wada saaran, dadkaasi oo dhan wax kala tabanayo oo stageka wada saaran, markaasina runtii dhinac kasoo wada muuqdo. Ha ka reebin, Sharma iyo Malyuun waa imaanayaan. Waxaa kaloo sidoo kale imaanayo oo 99% malada aanan ahayn, laga yaabo ma ahan xitaa, oo imaanayo ninkii odaga ahaa Ilka Casiqays isagoo wato. Marka yuu wataa? Waxa uu wataa Nicimo Joker. Waad ogtihiin xaalado badan ayaa markaasi showgaasi imaan doono, waxaana dhici doonto in ay wax badani markaasi ay isbedelaan, sanadka cusubna ay noqoto sanad cusub oo runtii waa kale iyo jawi kale oo cusub la yimaado. Soomaalida inta badan reer Maraykan weliba khaasatan iraahdo ay aad ugu farxi doonaan. Bal kawana haddii aad indhahaaga ku aragtid showyo kale lacag ku bixin jirtay oo ahaa showyo iska caadi ah, maanta haddii aad aragto kawar show kulminaya dad badan oo aad jeclaan lahayd inay kulmaan, dad badan oo aad jeclaan lahayd inay wax badan iska bedelaan, dad badan oo aad jeclaan lahayd inay howshoodii howl kale isku bedesho, haddii aad ku wada aragto meel qura iyagoo wada joogo, isjecel, markaasina heshiis ah, haddii aad aragto, siduu noqon doonaa macnihii jawigaaga? Wuu isbedeli doonaa xaqiiqdii, waanaad ku farxi doontaa lacagtaada, maadaama aad arki jirtay fanaaniintaasi oo isdagaalsan, iscaynaya, misena iyaga dhexdoodii ay khilaaf ka taagan yahay. Haddana weji kale ay u gadoontay, ay noqotay iyagii oo markaa stage isla saaran, kalana sugayo heesaha inuu midba mar qaado. Ana xataa waxaan malaynayaa Ismaaciil Danan inuusan heli doonin jaanis oo heeso badan idinkaga hamqariyo oo ama idin kugu soo bandhigo reer Maraykan oo inaadan helin doonin. Haddaba Maraykan oo dhan waa laysku iman karaa showgaasi. Bal taariikhda iyo waxa uu samayn doonana waa u joogeynaa. Dad badanina waxaan rajeynayaa in ay markaasi dhinac istaagi doonaan ama ay kasoo barbar muuqan doonaan walaalkooda Ismaaciil Danan, una helin doonaan inta uu ku jiray jeelka uu u arkay in ay markaasi dad badani ay xiriir la sameynin ama ay xiriirinin. Waa maanta inuu dareemaa in aad garab taagan tihiin, halna aad wada tihiin oo markaasi aad ku garab taagan tihiin meel walba iyo wax walbo, xaalad walbana aad dhinac istaagaysaan. Waa inuu dareemaa. Horey waxa uu dareemi waayo, waa mar labaad inaad maanta dareensiisaan oo uu maanta idiin arkin dad markaasi shalayna aanan fiicnayn, maantana aanan fiicnayn. Anu waxaan idin leeyahay, haddii fursadaasi idiin saamaxdo, ha la tago oo hala garab istaago fanaanka, hana la tusiyo dadnimada waxa ay tahay iyo sharafi waxa ay tahay, iyo hadalkii mar walba aan idin iraahdo oo idiin sheegi jiray oo ahaa in aad idinka tihiin number one-ka amaba dadka ugu horeeyo ee xagga qiimeynta. Marka anigu aan qiimeynayo, aan ku qiimeeyo in ay yihiin dadka ugu soo dhaweynta fiican. Waan idin arki doonaa, waan idin sugaynaa, waxaana inoo badan ah showga ninkaasi odaga ah iyo buuxintiisa. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad reer Siriica dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay jamca kariim. Haddii aad halkaa nala soo gaartay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaana rajeynayaa in aad la garay doontaan, siina share garayn doontaan dhammaantiinba. Intaan mid xigo ama kan ka duwan aan ku kulmi doonaan, dhammaan waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.